Ay heese waali ah meesha la tagtay. Dadka qaar waxa ay sugaayeen hees laakiin way u beddeshay. Madaxdii Hirshabeelle fanaanadda keliya in ay arkaan ay rabeen ayay ahayd alfanaanad. Waa naagta keliya Cali Guudlaawe codkeeda madaxtooyada ugu galay. Shirkadda Muhiim Point yaa ka wada ayay taagantahay too iyo ag fadhiso. Mar kan oo kale, shaydaan si beella maafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogali. Naagtii ugu horraysay halka tiinadle ku guulaysatay, naagalan dhanna ugu faanowsa oo noqotay Kuku. 24 sac kama soo wareegan marka ay ku guulaysatay. Shan muuqaal iyo hal sawir ayay marowsaa ay isaga soo duubaysa halkii katiinad leh. Naagalan ma qabataa in hal katiinad leh indhaha laga geliyo? Gabadhan oo 10 garaam oo dahaba ku guulaysan lahayd, talow maxay samayn lahayd? Anoo 10 garaam iyo shan riiga qabay xitaa weligay kuma faanin ayay taagan tahay too iyo ag fadhiso. Mar kan oo kale, shaydaan sibeelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogeli. Naagtii ugu horraysay ayadoo 6 bilood furanfuriinkeeda naga qarsatay oo noqotay milyuunmaanka. Adoo waddanka TikToka ku nool 6 biloodna furan, sidee furinkaada noogu qarin kartaa, milyuuney? Milyuunmaanka waa naagta keliya aanan dhulka dhici doonin, maadaama furinkeeda hadda la ogaaday. Naagaha canka ah cuquubada ku dhacday intee uga imaatay, maadaama lasoo furfurooyo? Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkana idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, originaalna waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelamaafi iga qaad. Too aa ogahay maa mar dhow la soo furi doonin ayay taagan tahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale, shiidansi beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogeli. Sundus ayaan loo halkeeda milyan ugu dabaaldegtay magaalada Hargeysa kadib markii la islaa Xamar ayay xaflad waali ah ku dhigan doontaa. Isku aad kooban ayay dhigatay xidigtan. Dadka qaar marka ay 1 milyan gaaraan mashquul ayay isku furaan, laakiin Sundus ayaan le tartiibkeeda ayay u qabsatay. Sharma Boy walaashiisa Somaliland liintii lagu siiyey fudeed ayay ka qaaday. Madaxweynaha Somaliland le u dhiman inay muuqaal kasba ogeene goormay 1 milyan gaartay ayay taagantahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale, shayddaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogeli. Wiilkii ugu horreeyey xaaskiisa walac la qaybsaday oo noqday Tamiim Faatuush Tamiim. Maalmahan waxa loo weysanaa way xanuunsaneed, laakiin waxa ay nasiib u yeelatay Tamiim oo isbitaalkii la galay. Faaraxyaasha Soomaaliyeed haddii ay xaasaskooda ka faanaayeen, waxaas oo idil Tamiim ah beentiin dhahay. Faatuush Tamiim afar afarta isugu soo dara si uu Ilaahay u caafiyo. Ilaahu belamaafi iga qaad, Allaha u adkeeya ayay taagan tahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale, shayddaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogeli.